Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a wadamada dariska inay faragelinayaan arrimaha doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo la filaya in doorashadaasi la qabto 8-da bishan aynu ku jirna ee February. Sidoo kale waxuu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ka feejignaadaan faragelintaasi uu sheegay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay waxa uu caddeeyey in doorashada madaxweynaha ay faragelin ku hayaan wadamada deriska qaarkood, taasna ay noqon karto in musharax gooni ah uu xilka qabto. Waxa uuna xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday in faragelintaasi ay ka foojignaadaan si loo helo hoggaan cadaalad ah.
Runtii maanta waqti xasaasiyaan ku jirnaa, doorasho ayaa lagu jiraa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo xora, waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go'aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhiso ma leh, haddana looma dhisayo. Hadii la ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa, waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya. Waxaa jirta hadda culeysyo iyo faragelin runtii ka imaanaya dowladaha dariska qaarkood. Marka waxaan rabnaa runtii ayagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam, inaan isqadarino, is ixtiraamno, Soomaalina ay u madax banaanaato aayaheeda. Waan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu taas isaga u madax bannaan yahay inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadka u arkaan inay dalka kan daadahin karaan.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay abaaraha ka jira dalka, waxa uuna shacabka ka codsaday inay u gurmadaan walaalahooda ay haysato macluusha.
Ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo runtii in ummadda walaalahooda ay abaaraha ku habsadeen in si dhaqsa loo soo gargaaro. Annaga xukuumad ahaan maalin dhaweyto dhaqaalo wixii la hayay iyo lacago wixii la hayay oo dhan waxaan ugu deeqnay abaaraha. In walaa wasiirada khamiistii hore shir aan yeelanay, waxaan runtii wixii la hayay oo lacaga hadda yani ku jiray accountska dowladda waxaan u wareejinay in lagu deeqo oo dadka gacan lagu siiyo abaaraha, biyo, ceelal, wax allaa wixii loo sameyn karo dadkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed gobollada ay ku habsadeen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fursadda uga faaidaysto, aan ugu baaqo in dowlad iyo gudaha dadka jooga gacan la siiyo sidii abaarahaas yani gacan looga geysan lahaa, ummaddaasna loogu gargaari lahaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.